Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa daahfuray munaasabada shirkada DP World ay kula wareegeysa maamulka dekeda Berbera. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxay u dhacday sidan.
Wafdigan ka socda shirkadda maalgelinaysa masrada Berbera ee DP World oo hogaaminaya agaasimaha guud ee shirkadda Dubay Paul Wall, markii ay soo fadhiisatay madaarka Berbera diyaaraddii siday wufuuddani, waxaa dalka ku soo dhoweeyey xubno ka mida golaha wasiirada iyo madax kale, waxaana wufuudda loo soo gelbiyey xarunta qasriga madaxtooyada ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay kula kulmeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo xubno ka mida golaha wasiirada. Waxaanay wufuuddan iyo madaxda ugu sarraysa Somaliland xaruntan ku wada qaateen qadar nasasho ah. Intaa kadib, madaxweynaha Somaliland iyo wufuudda ka socota shirkadda DP World ee dalka Sultaga Imaaraadka Carabtu waxay ka qayb galeen munaasabad ballaadhan oo lagu daahfurayey kala wareejinta dekedda Berbera ee ay kala wareejisanayeen xukuumadda Somaliland iyo shirkadda DP World. Waxaa kaloo madasha goobjoog ka ahaa guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID iyo xubno ka mida golaha wasiirada, marwada madaxweynaha Somaliland, siyaasiyiin iyo marti sharaf kale. Agaasimaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed bin Suleym, ayaa tilmaamay inay Somaliland ka faa'iidaysan doonto mashruucan lagu maalgelinayo dekedda Berbera iyo mashaariicda kale ee manfaca leh ee Imaaraadku uu ka suurtogelinayo Somaliland.
Whatever we do in Berbera here complements whatever we're doing in Africa. We are in six locations in Africa. Africa is the fastest growing economy in the world. There are over 200 million people in landlocked countries in Africa where there is no port. We developed our country by enabling trade.
Shacbiga reer Somaliland waa 4 milyan. Waxay u baahan yihiin inay xidhiidh dhow la yeeshaan beesha caalamka.
Somaliland decided to rely on their own self and not to wait for handouts. Somaliland is 4 million people, a wealth of a human resource. The human resource wealth is more important than revenue. Berbera was an important trade route.
Qanimadda bulshada Somaliland iyo dhaqaalaha Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa la mideeyey, guulna waa laga gaadhi doonaa iskaashiga labada dal.
In the future. The future of Somaliland depends on the port of Berbera and the development of Berbera. The people of Dubai are so excited. They want to participate in investing here. Trade is going to be your revenue.
Aad baan ugu faraxsanahay inaannu Somaliland xidhiidh ganacsi aanu la wadaagno. Xukuumadda Somaliland waxaanu ku bogaadinaynaa dadaalada ay waddo ee ay dalkeeda ku horumarinayso.
Based on what they select, we will develop a land.
Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa dul istaagay in qaniimadda wanaagsan ee Alla ku manaystay Somaliland ay sababtay inay beesha caalamku daneeyaan inay maalgashadaan Somaliland.
Today is another historic day of the long history of Berbera. Berbera is one of the most ancient ports in the world. Ships from every era called upon it. It was used by the Egyptian pharaohs, the Greeks, the Romans, the Persians, the Chinese, the Turks, and later by the Europeans. The international interest in the port of Berbera stems from its location.
Maalgelinta dekedda Berbera shacbiga reer Somaliland waxay ka dhaxli doonaan korukac dhaqaale, horumarin aqooneed iyo isdhexgal iyo ganacsi wadaag dhex mara mandaqada Geeska Afrika iyo dalalka Carbeed.
Passes through the Red Sea off the port of Berbera. The concession also cements the long historical relationship between the people of Somaliland and the people of the United Arab Emirates. I want you to know that in Somaliland you don't have just a commercial partner, but a friend indeed. Welcome home.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa ka warramay in Jamhuuriyadda Somaliland ay guul weyn u tahay in la maalgeliyo masrada Berbera iyo iskaashiga dhex maraya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Imaaraadka Carabta.
Dhammaanteen farxad iyo diididiilo inoo ah inaynu maanta si rasmiya dekedda Berbera ka mid noqotay dhowr iyo toddobaatanka dekedood ee ay maamusho ama maalgeliso shirkadda caalamiga ah ee DP World, taasoo qarankan u horseedi doonta inay u soo jiido saaxiibo iyo xidhiidho ganacsi. Casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera waxay ahayd bartilmaameed barnaamijka waxqabadka xukuumaddayda. Waxaan aaminsanahay in maanta dariiqa u habboon ugu habboon aynu ku dhisi karno dalkeenna hooyo uu yahay inaynu la nimaadno siyaasad ganacsi oo furfuran. Shirar maalmo lagugu martiqaado waan midhodhal ahayn iyo maqdarad adduun weynuhu kuu dhigo oo hadba lagugu mana sheegto, midna qaranka kuma meel maro. Hase yeeshee, ummaddana waxay asaageeda kaga gaadhi kartaa oo ku qura himilo cad, hami fog iyo hal abuur u saldhig u yahay tacab, tala wadaag iyo iskaashi. Mandaqada Geeska Afrika waxaa ka socda tartan ganacsi oo dhinacyo badan leh, taasoo waxtar u leh shucuubta ku dhaqan Geeska Afrika. Sidaa darteed, Somaliland oo ku taalla buqcad istaraatiiji ah oo muhiim u ah isu socodka ganacsiga caalamka, haddaba waxaynala gudboon inaynu la jaan qaadno horumarkaa ka socda dalalka aynu dariska nahay. Anigoo hogaamiye ahaan ka duulaya aragtidaa, waxay xukuumadda aan garwadeenka ka ahay dadaal dheer u gashay sidii maalgelin ku habboon loogu heli lahaa marsada caalamiga ee Berbera. Eebbe mahaddii, riyadaasi way rumowday. Maalgashiga, casriyeynta iyo ballaarinta dekedda Berbera wuxuu wax weyn ka bedeli doonaa nolosha iyo dhaqaalaha bulshada Somaliland. Waxaa kaloo uu dhiirigelin doonaa, uu dhiirigelin u noqon doonaa mashaariic kaloo muhiima iyo shirkado caalami ah oo dalka maalgashiga ku sameeya. Fursado shaqo u abuuri doona xoogga dhalinyarada dihin ee shaqo la'aantu hayso. Wuxuu kor u qaadayaa iskaashiga ganacsi aanu la leenahay dalalka dariskaasi. Sidoo kale wuxuu kor u qaadi doonaa xidhiirka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta, kaasoo ahaa mid soo jireen ah qarniyo badan, awow ilaa ka awow. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Somaliland waxay qadarin iyo ixtiraam weyn u haysaa dalalka dariska yihiin oo aanu dano badan wadaagno. Dalalkaa waxaynu nahay saaxiibo iyo jaal aada isugu dhow. Waxaynu aaminsannahay in shucuubta ku dhaqan dalalka Geeska Afrika ay yihiin dad walaala ah oo dano badan wadaaga. Waxaynu aaminsannahay in horumarka iyo wanaagga midkood u soo kordha uu kalena u yahay sad iyo sareero.
Madaxweynaha Somaliland wuxuu hoosta ka xariiqay in xukuumaddiisa ay ka go'an tahay ilaalinta nabadgelyada mandaqadda iyo horumarinta xidhiidhka iskaashi ee dhex mari kara bulshada caalamka iyo Somaliland.
Xukuumaddayda waxaa ka go'an inaynu xoojinno xidhiirka iyo wada shaqaynta dalalka dariska ah, iskana kaashano adkeynta amniga, la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda, tahriibka, faqriga, gaajada iyo ganacsiga sharci darrada ah. Waxaa jira heshiisyo kale oo Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtu wada galeen, kuwaasoo ah kuwo amni iyo ganacsi, sida saldhigga military iyo shirkadda diyaaradaha ee Fly Dubai oo si joogto ah u timaada maalin kasta Jamhuuriyadda Somaliland. Heshiisyadaa kala duwan waxay sii xoojinayaan iskaashiga iyo wada lahaanshaha labada dal. Xiriirka Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ma aha mid imika bilaabmay, laakiin waa mid muddo dheer soo jireen ahaa. Waxaan xusuustaa yaraantaydii markaan magaalada Berbera ku baranayay Qur-aanka Kariimka ah inuu jiray xidhiir ganacsi oo xooggan Oo ku dhexeeyey labada dal. Waxaan jeclaan halkan mahadnaq ballaadhan uga soo jeediyo madaxweynaha dowladda aynu walaalaha nahay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Khaliifa bin Zaayid Al Nahyaan, iyo weliyul cahdiga Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan, iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Raashid Al Maktuum, iyo shacbiga dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaa iyana halkan uga mahadnaqayaa dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan bulshada ku dhaqan gobolka Saaxil, sida deeraan ay usoo dhaweeyeen mashruucan casriyeynta dekadda Berbera. Waxaan si gaara u bogaadinayaa waayeelka, waxgaradka iyo haldoorka gobolka Saaxil sida hagar la-aanta ah ay isu soo barbartaageen mashaariicda dalka iyo dadkaba waxtarka u leh ee ka socda magaalada Berbera.
Gabagabadii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxa ugu sarreeya shirkadda DP World ayaa shahaadooyin guddoonsiiyey wasiirada wasaaradaha madaxtooyada, arrimaha dibadda, maaliyadda iyo safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya, maayirka magaalada Berbera, maareeyaha dekedda Berbera, badhasaabka gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socda shirkadda DP World qaybta ay ku leedahay magaalo xeebeedda Berbera, kuwaasoo lagu abaalmariyey hirgelinta mashruuca maalgelinta dekedda Berbera kaalinta doorka ah ee ay ka qaateen. Mashruucan ayaa ka mid noqon doona mashaariicda ugu qiimaha badan ee Somaliland ay yeelato, taasoo ay soo wada dhoweynayaan shacbiga reer Somaliland ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ku dhaqan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa hadhimo sharafeed ku maamuusay wafdigii ballaadhnaa ee ka socday dowladda Imaaraadka Carabta ee booqashada ku yimid dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa martiqaad qada sharafa ku maamuusay wufuudda ka socday shirkadda DP World ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Martiqaadkan oo ka qabsoomay xarunta madaxtooyada gobolka Saaxil, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madashan ku wehelinayey guddoomiyaasha xisbiyada Kulmiye iyo UCID, xubno ka mida golaha wasiirada iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda iyo wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka Itoobiya oo ka soo qayb galay munaasabadda lagula kala wareegayo dekedda Berbera. Doktor Sacad Cali Shire, wasiirka amuuraha dibadda Somaliland, ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahadnaqay martiqaadka uu u fidiyey wufuuddan ka socda shirkadda DP World ee Somaliland ku sugan.
We want to thank you for gracing us with your presence. We're very pleased to see you join us in this official dinner of the launch of DP World Berbera. The initiative, in fact, is tripartite initiative. It's not just DP World and Somaliland. And we have here today the State Minister of Transportation from the Federal Republic of Ethiopia.
Abdesa Tadese, wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka ee dowladda federaalka Itoobiya, ayaa sheegay in maalintani tahay mid taariikhiya oo lagu kala saxeexday lagulana kala wareegay maalgelinta dekedda Berbera oo mandaqadda Geeska Afrika ahmiyad badan ugu fadhida isticmaalkeeda.
And these days, this historic relationship between our two countries is spearheading to the level of cooperations in which our two people will benefit in the future from all this broad-based cooperation. Port development, in which DP World is partnering strategically and investing on constructions, modernization, and
Waanu ku bogaadinaynaa Somaliland iyo Isutagga Imaaraadka Carabta maalgelintan ay suurtogeliyeen. Aadna waan ugu faraxsannahay mashruucan qiimaha badan ee u soo kordhay mandaqadan aanu ka midka nahay.
So, in this regard, the role of the port, as far as we are concerned, is very essential in motivating trade facilitation and as well as to partner with Somaliland, especially on the development of and the connectivity of the two countries through infrastructure, mainly road and energy services. Therefore, please, President, accept our greetings and congratulations For this historical date on which our tripartite endeavor.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, His Excellence Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa magacaabay guddiga 18-ka Mey ee taakulaynta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan qeybo kamida dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa ka wariyay Ridwaan Caydiid.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ayaa digreeto madaxweyne ku magacaabay guddida 18-ka Mey ee taakulaynta dadka abaartu tabaalaysay. Warmurtiyeedkan ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland ayuu madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, ku yidhi: Mudanayaal iyo marwooyin, sida aydunla wada socotaan, waxaa fooda inagu soo haysaa, haddii Eebba idmo, xuska sanadgurada 26aad ee maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, taas oo sannad kasta gobollada dalka oo dhan laga sameeyo dabaaldegyo baaxad leh oo lagu muujinayo qadiyadda gooniisutaagga Somaliland. Haddaba waxaa ii muuqatay, ayuu madaxweynaha Somaliland ku yidhi warmurtiyeedkan, in sanadka 2017-ku uu ka duruufo iyo marxalad duwan yahay sanadadii hore, maadaama ay dhacday abaar ba'an, islamarkaana ay jiraan bulsho badan oo ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo ilaa hadda la ildaran diifta ay abaartu sababtay. Haddaba markaan arkay, ayuu yidhi madaxweynaha Somaliland, in duruufta abaartu keentay inay gaadho heer darxumo iyo diif u dhintaan duurjoogtii iyo duunyadii iyo dadkii noolaa intuba, markaan tixgeliyey dareenka bulshada reer Somaliland ee tibaaxaya inay habboon tahay in sanadkan dabaaldegyada 18-ka Mey loo bedelo gurmad loo fidinayo dadka tabaalaysan, markaan qiimeeyey nuxurka ka soo baxay shirkii golaha wasiirada ee qabsoomay 20-kii bisha Abril ee sanadkan 2017-ka, ee ujeeddadiisu ahayd in dabaaldegyada 18-ka Mey loo bedelo gargaar iyo gurmad dadkeenna abaaruhu tabaaleeyeen loo fidinayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo wuxuu yidhi: Waxaan go'aamiyey in xuska 18-ka Mey ee sanadka 2017-ka loo bedelo taakulayn iyo taageero loo fidinayo bulshada abaartu ku habsatay. Waxaan magacaabay guddida gargaarka iyo gurmadka bulshada reer Somaliland ee abaartu tabaalaysay oo ka shaqayn doona qaadhaan ururin socon doonta ilaa iyo 26-ka bisha Juun ee sanadka 2017-ka, diyaarinta mashruucyo lagu horumarinayo dadka tabaalaysan, qorshaynta iyo qaybinta mashaariicda si ay uga soo kabtaan bulshada abaaruhu ay saameeyeen duunya la'aanta, diihaalka iyo diifta abaartu reebtay. Sidaa darteed waxaan idiin rajaynayaa inaad xil weyn iska saartaan oo bini'aadannimo u gargaarista iyo u gurmashada bulshada reer Somaliland ee abaaruhu tabaaleeyeen. Madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, guddida uu magacaabay waxay kala ahaayeen sidan: Wasiirka madaxtooyada guddoomiye, wasiirka arrimaha gudaha guddoomiye ku-xigeen, wasiirka maaliyadda xubin, wasiirka duulistii hawada xubin, wasiirka diinta uqaafta xubin, wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta xubin, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare xubin, duqa caasimadda Hargeysa xubin, Mudane Maxamed Shukri Jaamac, rugta ganacsiga xubin, Mudane Jamaal Caydiid Ibraahim oo ka socda rugta ganacsiga xubin, Mudane Maxamuud Cabdi Jaamac xubin oo ka socda ururka Solja, Mudane Mustafa Sacad Dhimbiil xubin oo ka socda Sonsof, Mudane Maxamed Axmed Maxamuud xubin oo ka tirsan Sonsof, Mudane Cumar Cismaan Miigane xubin oo ka tirsan Soonyo, Mudane Cabdishakuur Sulub Xirsi xubin oo ka tirsan Soonyo, Marwe Sahrakiin Cabdiraxmaan Axmed xubin oo ka tirsan Soonyo, Ismahaan Cabdisalaan Xasan xubin oo ka tirsan Nagaad, Mustafe Axmed Xasan xubin Nagaad, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Axmed Sheekh Cabdi xubin oo ka tirsan guddida abaaraha, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed xubin ka tirsan guddida abaaraha, Mudane Cabdinaasir Yuusuf Cismaan xubin xisbiga UCID, Mudane Cabdirashiid Xasan Maxamed xubin ka tirsan xisbiga UCID.
Mudane Jamaal Jaamac Xaamud, xubin ka tirsan xisbiga Wadani. Doctor Axmed Aadan Buuxane, xubin ka tirsan xisbiga Wadani. Sheekh Maxamed Cali Geedi, xubin ka tirsan xisbiga Wadani. War-saxaafadeedkanna waxaa ku seexan afhayeenka madaxweynaha Somaliland, Xuseen Aadan Cige Dayr.
Agaasimaha guud ee shirkadda caalamiga ah ee DP World ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga waramay ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada iyo horumarka Somaliland, taas oo sababtay in ay shirkadda DP World ay maalgashato dekada weyn ee caalamiga ah ee magaalada Berbera. Warbixin amuurta ku saabsanina waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Ridwaan Caydiid.
Agaasimaha guud ee shirkadda DP World, Suldaan Axmed Binu Saliim, oo waraysi khaasa siiyey warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay inay Somaliland ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan mandaqadan Geeska Afrika, taasina ay keentay inay keenaan maalgelin ballaadhan oo lagu horumarinayo marsada magaalada Berbera.
سوماليلاند من الدول المهمة على القرن الأفريقي، وميناء بربرة ميناء عريق ومهم للتجارة العالمية، ونحن ندرس هذا الموقع من مدة طويلة، والحمد لله الطلب على خدمات المواني كبير في القرن الأفريقي، والنمو المتزايد في إثيوبيا يحتم وجود مواني تساعد في انسياب التجارة بشكل
Markii ay daraasad ballaadhan shirkadda DP World muddo ay samaysay, waxayna ku qanacday in magaalada Berbera ay u qalanto in mashruucan dhaqaalaha badani uu ku baxayo laga maalgeliyo.
من تكلفة الشحن من وإلى بربرة، فأعتقد وجودنا كشركة عريقة وعندنا خبرة في العالم بيساعد فائدة ومردود لي.
Aad baan u soo dhoweynaynaa mashruuc qiimahan leh inaannu Somaliland ka iba abuurno.
المستثمرين بين البلد، وأيضا تستفيد منه جيبوتي والدول القرن الأفريقي، لأن كل ما يكون هناك استثمار، بدأنا في جيبوتي وكان الناس
Hirgelinta mashruuca dekadda Berbera waa mid ay ka manaaficadsanayaan saddex qaybood oo kala ah Somaliland, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo ganacsatada maalgelisay mashruucan.
تجذب، تخلق فرص عمل، والناس إذا وجدوا فرص عمل لرزقهم يستتب الأمن.
Geesta kalena, buug ka hadlaya dhaqanka Soomaalida oo ay qortay Nimco Daahir Ismaaciil ayaa lagu soo bandhigay magaalada Birmingham ee wadanka Boqortooyada Ingiriiska. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Caynaawi.
Kulan aad u ballaadhan oo lagu soo bandhigayay buug ay qortay gabadh dhallinyaro oo reer Somaliland, magaceedana la yidhaahaa Nimco Daahir Ismaaciil Xaaji Aadam, oo uu dhalay wariyaha caanka ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uga soo warrama dalkan Britain, mudane Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, ayaa buuggaasi waxaa lagu soo bandhigay magaalada Birmingham. Haddaba kulankaasi asaga ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan dalka kani Britain iyo howlwadeenno kale oo ka howlgala dhinaca caafimaadka ee dalkan Britain. Dadkii halkaasi isugu yimi ayaa dhammaantoodba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Thank you so much, Nima, for asking me to come today. I'm so delighted to be part of Project Somali. I think it's the most amazing thing that Nima and Project Somali are doing over the last 3 years, and the book. I am very much looking forward to reading it.
The book is called The Bright and Dark Color of My Life. The bright colors are the positive aspect of Somali culture, and the dark colors are the dark aspect of Somali culture.
Buuggaasi oo loogu magacdaray Bartii Caddayd iyo Tii Madoobayd ee Noloshayda ayaa waxaa dhammaanba ka hadlay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan Britain, iyaga oo ku siboodhay kuna booriyey in ay qoraagu halkaasi ka sii wado qoraalada buugaga iyo taariikhaha.
Halkan waxaan taaniyad iyo goobaabo uga dirayaa Nimco Daahir oo ah gabadha qortay buuggan ay bulshadeeda ugu adeegayso. Inaad buug qorta oo aad soo diyaariso oo dadka hor dhigtaa ma aha shaqo fudud, ma aha shaqo fudud. Waxay u baahan tahay dadaal, cilmi raadin, wakhti u hurid, u howlgal.
Waxaan u hambalyaynayaa da'aadda cusub ee Naciimaya ay ugu soo horeeyaan waxaynu inay qoraal sidaa ugu gudbaan si laysaga dhexlo Jiil bacda jiil.
Qurux badan uga qortay Nimco waa gabadh yar. Waxaan se dhallinyarada kala leeyahay, ku dayda Nimco. Sababtu waa maxay? Hadday dhallinyaradu had iyo jeer dhaqankooda ka sheekeeyaan ama ay qoraan, dee waa wax aad u wanaagsan. Nimco garab qabanin, Nimco waxba may qabatee. Daahir baana dhalay. Aad iyo aad baanu ugu hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay, Nimcooy, hambalyo, hambalyo.
Faamiliga quruxda badan leh ee sameeyey xafladda aad iyo aadka u qurux badan, Nimco Daahir Ismaaciil iyo odaygeeda Cismaan Saqaryare ayaan halkan salaan uga diray, iyo dhammaan faamiliga. Anigoo ku hadlaya jahaliyadda Birmingham, waxaan salaamayaa dhammaan dadkii ka soo qayb galay, anigoo ku hadlay magaca gaar ahaan hooyada qaaliga ah ee dhashay iyo aabbaha Daahir. Waxaan salaamayaa dadweynaha ka soo qayb gala oo dhan xafladan aadka iyo aadka u qurux badan. Waxaanaan leeyahay hambaliyo, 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 hambaliyo.
Cinaawi Cismaan Ducaale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.
Halka warkaad kala socotaan waa Telefishinka Qaranka Somaliland, xarunta uu ku leeyay magaalada Stockholm. Haatanna kusoo dhawaada, daawadayaal, qeybo kamida wararkii dibadda. Ururka gaashaanbuurta NATO ayaa shaaca ka qaaday in ay ciidamo dheeraada ay u dirayaan wadanka Afghanistan, iyada oo ay ciidamada NATO ay sheegeen in ciidamada la geynaya ay noqon doonaan kuwa kor u dhaafay 50,000, iyadoo noqonaysa markii ugu horreysay muddo 6 sannadood ah in kor loo qaado tirada ciidamada NATO ee ku sugan wadanka Afghanistan. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii sarkaalka ugu sarreeya hay-adda NATO uu kormeer ku tegay, islamarkaana uu kulamo la yeeshay madaxda ururka NATO, isaga oo ka dhaadhiciyay markaa in loo baahan yahay in ciidamo horle loo diro wadanka Afghanistan si markaa dagaalo aada u xoog badan loola galo ciidamada Taalibaan. Jens Stoltenberg oo la kulmay ra-iisul wasaaraha wadanka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegay in labada dhinacba ay ka wada hadleen in markaa loo baahan yahay in kor loo qaado amaba la kordhiyo ciidamada NATO ee ku sugan wadanka Afghanistan. Madaxda ururka gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado islamarkaana la laban laabo ciidamada aadka u tirada badan ee ku sugan wadanka Afghanistan, si markaa dagaaladu ay usii xoog bataan lagula jiro ciidamada Taalibaan, oo la sheegay in ay weeraro aada u xoog badan toddobaadadii ugu dambeeyey ay ku qaadeen fadhiisimo, sidoo kale saldhigyo military oo ay ku sugan yihiin ciidamada NATO. Tallaabadan ayaa waxa ay noqonaysaa tii ugu ballaadhnayd muddo aada u dheer ee ciidamada NATO ay howlgallo military ay ka fuliyaan qeybo kamida caalamka, taasoo laga cabsi qabo in ay sii badato dhiiga faraha badan ee ka qulqulaya wadanka Afghanistan haddii markaa ciidamo hore lagu soo kordhiya ciidamada NATO ee haatan ku sugan wadanka Afghanistan. Wararka kale caalamkana, daawadayaal, waxaa kamida wadanka Turkiga oo walaac xoogan ka muujiyey kadib markii hay-adda gaashaandhiga wadanka Mareykanka, Pentagonku, ay ku dhawaaqday in ay hub military ay siinayso dagaalyahanka sidoo kale dadka Kurdistaan ee ka dagaalama qeybo kamida wadanka Suuriya. Tallaabadan ayaa waxa ay ka cadhaysiisay wadanka Turkiga oo ku tilmaamay in ay jawaab degdega ay ka bixinayaan haddii markaa hub military wadanka Mareykanka uu siiyo xoogaga Kurdistaan. Dalka Mareykanka ayaa sheegay hubkan in ay ugu talagaleen ciidamada Kurdistaan ay kula dagaalamaan xoogaga Daacish ee haysta qeybo kamida waqooyiga wadanka Suuriya. Halkaa, daawadayaal, waxaa noogu dhammaaday waaro wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm ee caasimada wadanka Sweden. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdidalmar iyo dhammaan saxafiyiinta Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu, daawadayaal, idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.